Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Ciidamada amniga Puntland waxay gacanta ku dhigeen xeradii Jimcaale Jaamac Takar ciidankii uu hogaaminayey ay ku sugnaayeen. Waa ciidankii la yidhi waxay ka diiwaan gashan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, oo waa ciidan ay dowladda federaalka ay og tahay. Weliba Jimcaale Jaamac Takarna loo magacaabay guutada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee 54aad. Haddaba xeradii ay ku shaqaynayeen oo ay Xasan Sheekh mushaarka uga qaadanayeen oo ku tiilay degmada Carmo ee gobolka Bari, ciidankii amniga Puntland ayaa la wareegay. Ciidanka Puntland waa ka carari kartaa, laakiin lama dagaalami kartid. U malayn maayo maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud uu gudaha Puntland ka abaabulay in ay ciidamada Puntland u babac dhigi karaan. Qof weliba wuxuu xusuusanayaa dagaalka ciidanka Puntland markii uu damco inuu la dagaalamo wixii ka dhacay dhinaca bariga Gaalkacyo iyo BSF casharkii loo dhigay. Dagaalkii Gaalkacyo wuxuu sababay in BSF t Boosaaso ay isdhiibto. Dagaalkii Gaalkacyo wuxuu sababay inuu xalay Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisu ay cararaan. Waa lagu raad joogaa. Tillaabooyinka ciidanka amniga Puntland iyo goobaha maleeshiyaadka Xasan Sheekh lagula dagaalamayo, bal xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan arkaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo u qudbaynaya ciidan tababar soo dhammaystay oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadalladii Xasan Sheekh waxaa ku jiray: u diyaargarooba dagaalkii ugu dambeeyey ee lala galo kooxda argagixisada Al-Shabaab. U diyaargarooba gulufkii ugu dambeeyey ee dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Wuxuu ku celceliyey in dowladdiisu ay dagaal kula jirto argagixiso iyo kuwa neceb nabadda. Garanay argagixisadee, kuwa nabadda neceb yuu ula jeedaa? Waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeyey kii lasii waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa isbuucii lasoo dhaafay Shabaab waxay ka qabsanayeen deegaano hor leh oo ay ciidamadiisu ka soo cararayeen. Maxay tahay awoodda uu hadda shacabka Soomaaliyeed uga sheekaynayo uu ku og yahay ciidamadiisa? Hub fara badan ayay dowladdu soo dejisaa, meel micno la'aanana waa lagu bixiyaa. Ka waran hubka deegaanada nabadda ee Puntland lagu daadgureynayay haddii lagu xorayn lahaa deegaanada argagixisadu ay haysato, sida Jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug? Taariikh wanaagsan iyo sharaf ayay u ahaan lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma la aamini doonaa dagaalka wejiga labaad ee Xasan Sheekh iyo argagixisada, maadaama la ogaa wejigii koowaad ee dagaalka halkii uu ku dambeeyey? Maxay tahay sababta la isugu soo beegayo xilli ay dowladda muddaxileedku uu ka dhammaaday in la yidhaahdo dagaalka ciribtirka argagixisada ayaa la gelayaa? Sida ay dadka ugu taageereen Xasan Sheekh dagaalkii Shabaab ee fashilmay, mar labaad ma la heli doonaa taageero shacab oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala garab taagan yahay? Bal waxaanu isla eegi doonaa xaqiiqda dhabta ah iyo wixii daaha ka gadaal ku jira. Argagixiso waa cadow, in lala dagaalamo cid dood ka keeni karta ma jirto, laakiin waxaan ugu necebahay in Al-Shabaab laga dhigto shaar siyaasadeed oo wax lagu sii maamulayo. Ma xiriirka Xasan Sheekh iyo argagixisada cid aan ka warhayn miyaa jirta? War ma anay iga dhaadhicinayaan in argagixisada maalin kasta laaluush la siiyo ee laaluushka Xasan Sheekh ku naaxay, ood arkaysaan hoggaanka argagixisada sida afhayeenka Cali Dheere, oo aad arkaysaan madaxa amniga gobolka Banaadir ee kooxda argagixisada, madaxa argagixisada ee Shabeellada Hoose Mahad Karate, dad dhibaato ku jira miyay kuula egyihiin? Dad cayilay oo bararay oo lacagta Xasan Sheekh Maxamuud bil walba qaata waay. Maxaa dhalinyarada beenta loogu sheegaya? Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii sar. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogto YouTube-ka, mahadsanid. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno maanta. Insha Allah barnaamijyada musdaba joog ayay noqon doonaan. Xaqiiqda iyo wixii jira ayaan halkan ku soo bandhigaa. Anigu qabiil ma qoro.
Anigu qabyaalad qofna kuma taageero, qofna kuma mucaarado. Shaqadayda maba ahanba qabiil iyo qabyaalad. Shaqadaydu waa maxaa socda, maxaa jira, khayaanada, siyaasadda beenta ah, isdabamaraynta, ku tumashada sharciga, xadgudubka, horumarka, intaba waa shaqadayda. Qabiilba maba ahanba aniga shaqadayda, qabyaaladna shaqadayda kuma jirto. Anigu siyaasiga waxaan ka hadlaa siyaasaddiisa iyo qaladaadkiisa, qabiilkiisa waxba igama gelin. Sidaa darteed shaqadayda xigu heefa. Ciidanka amniga Puntland howlo adag ayay wadeen. Mar kastana waxaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyaa wixii wanaagsan. Sidaad la socotaanba, muddadii uu qabtay madaxweynaha Puntland loo qabtay maleeshiyada Xasan Sheekh uu abaabulay ee magaca qaran loogu yeeray. Ciidan qaran waa ciidan sharaf leh, laakiin ciidan qaran lama qariyo. Ciidamada qaranka deegaan kastoo Soomaaliya ka mid a inay tagaan waa sharci, waa sax, waa dood la'aan. Laakiin waa maxay ciidanka sida qarsoodiga ah lagu qorayo? Hubka qaranka markii la geynayo deegaan Soomaaliya ka mid a, waa maxay sababta loo tahriibinayo? Maxaa ciidanka Xasan Sheekh uu ku beerayey uu lahaa haddaad ku baraarugteen, anigu 2 sano ka hor ayaan ciidamo ka qortay gudaha Puntland? Maxaa golaha baarlamaanka looga qariyey? Maxaa golaha wasiirada looga qariyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Maxaa maamulkii deegaanka looga qariyey? Hadda wixii qarsoon waxaan u aragnaa wax aan sharciga shaqo ku lahayn. Marka sababtaasi ayaa kalifaysa in maleeshiyaad loogu yeero. Askariga qaran markuu official yahay wuxuu noqonayaa askari qaran ammaan mudan, laakiin markuusan official ahayn oo qarsoodi yahay wuxuu noqonayaa maleeshiyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maleeshiyaadka Xasan Sheekh amaruu duldhigay, amarkii waa soo dhammaaday. Ballantu waxay ahayd xerada ugu dambaysa waxay ku tiilay degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa ku sugnaa guuto uu Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyo. La yiri waxay ka diiwaan gashan yihiin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Isaga qudhiisa loo soo magacaabay taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ka soo degay Laascaanood, kadibna u gudbay dhinaca gobolka Bari, halkaasna xarun ku lahaa. Xalay ayay ballantu ahayd inuu oofiyo, qoraga dhigo, xabadna uunan sababin, islamarkaana uunan dagaalamin. Isaga qudhiisa xataa way dhibaysa Jimcaale. Nin yiri dagaalaan diyaar u ahay hala yimaado, xabad rida xitaa maaha. Waayahay, dhaqanka marka Jimcaale lagu yaqaano xilliga dagaalka waa cararaa. Qofkii yaqaana unbaa yaqaana, qofkaan aqoonin hadda ogow. Jimcaale Jaamac Takar oo dagaalamay oo wax iska dhiciyey weli lama sheegin. Aflagaadayga ma aha, waa caado uu leeyahay. Waayo waxaan isku barannay dagaallo dhowr ah. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii gobolka Sool oo lala dagaalamayey Somaliland. Daqiiqado gudahood ayuu aagga banaynayay. Xalay marka dhaqankii Jimcaale lagu yaqiinay ayuu la soo baxay, waa cararay. Hadduu run sheegayo, muxuu xeradiisa ugu sugnaa waayey? Hadduu iska dhici karo ciidanka amniga Puntland, maxaa kalifay xalay inuu qaxo? Jimcaale hadduu xalay meesha ku nagaan lahaa, uu maanta xabado ku ridi lahaa ciidanka amniga, wixii ka dhaco waxay noqon lahayd mid ka duwan tii Gaalkacyo. Laakiin waa dhaqan lagu yaqaano ciidanka Puntlandaa soo socda haddii lagu yidhaahdo, waa inaad meeshaada ka carartaa. Inaad cararto mooyaane si kale oo aad uga badbaadaysa ma jirto. Sidaa darteed tusaale Gaalkacyay ka dhacday, ku dhowaad 300 ayaa hubka dhigis lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo sidii xabad loogu waday. Arrintaasna waxay sababtay in Boosaaso la iska dhiibo. Maxaa keenaya marka in Carmo lagu dagaalamo? Maba imaan kartaba. Odayga waa cararay. Laamaha amniga Puntland waxa ay ku dhawaaqeen in degmadii Carmo xeradii ku tiilay ay gacanta ciidanka amniga ay ku jirto. Waa safe, waa safe. Ninkii Jimcaale ahaa waa lagu raad joogaa, waa lagu raad joogaa, laysaga hari maayo. Qabsashada markaad xerada waxay tusaale u tahay fulista awaamiirta madaxweynaha Puntland. Runtaa laysku sheegaya, runtaa laysku sheegaya. Amniga waxaa khatar ku ah qofka qarsoodi lagu qoro. Amniga waxaa khatar ku ah qofka ku yidhaahdo qarankan u shaqeeya, Laakiin la ima shaacin. Askari qaran sharaf uu leeyahay, laakiin waa markii uu hoggaansan yahay maamulka dalka ka jira. Laakiin Xasan Sheikha ay qortay, waxaan ahay ciidanka Xasan Sheekh, Puntland sharcigaasi kama shaqaynayo. Waxaa lagu raad joogaa ciidankii Jimcaale Jaamac Takar oo lagu soo warramayo inay tuulooyin ku dhumaalaysanayaan. Ciidanka ammaanka Puntland way kasoo jawaabi doonaan wixii soo kordha xaalka baxsadka Jimcaale Jaamac Takar. Barnaamijyada soo socda ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya Puntland qorshow ka lahaa. Qorshihii Puntland waa ka saqiiray. Qorshaha Puntland muxuu ahaa? Afgembi. Wuxuu doonaya inuu ciidan ku qabsado Puntland, laakiin Puntland ciidankii meel bay iska saartayo. Askartii ugu dambaysay Xasan Sheekh ama maleeshiyaadkii waa kuwan maanta ku dhuumaalaysanaya tuulooyinka oo lagu raad joogo, taasoo ka dhigan in la gaaray waktigii gebagabada laga soo afjari lahaa deegaanada Puntland. Qorshihii Xasan Sheekh markuu fashilmay, waa kaa noo jeediyey ciribtirka argagixisada Shabaab, si uu noo ilowsiiyo dharbaaxadii iyo foolxumadii ka dhacday gudaha Puntland uu ku ceeboobay. Hadda wuxuu noo jeediyey marka ciribtirka Al-Shabaab. Waxaan daawaday isagoo ciidamo tababar loo soo dhammeeyey u khudbaynaya. Wuxuu yidhi: "U diyaargarooba dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Waxaan cagta cagta u saari doonaa, dagaalkii ugu adkaa aan la geli doonaa kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab." Maasha Allah, annagu in Shabaab la dilo waa taageersannahay. Shabaab waa cadowga Islaamka, waa cadowga qofka bini aadanka, waa argagixiye. Qof taageersan Shabaab ma jiro. Sidaa darteed Xasan Sheekh ma dhab bay ka tahay? Maya. Shalay ayuu been noo sheegay, dagaaluuna geliyey. Dad shacaba ayaa dagaalka garab istaagay, u dagaalamay, macawiisley si buuxda ayaa dowladdiisa loogu taageeray. Maxaana lagu sameeyey? Shabaabkiina waa lagu diray shacabka, waana laga soo cararay. Foolxumooyinkii ka dhacay ee Hirshabeelle iyo Galmudug in uu Xasan Sheekh maanta nooga dhigo mid aanan waxba ka jirin, ka dhegaysan mayno. Ku dhowaad 11,000 oo askari oo ciidanka qaranka ku dhintay. Hal tuulo oo aan gacan ku haynana ma jirto hadda, iska daa deegaanadii fogfogaa oo aanu tagnay. Waxaa khatar ku jira oo go'doonsan qaybo ka mid a ciidanka xoogga dalka oo jid loo maro iyo meel loogu gurmado aan lahayn. Dagaalku hadda nooga sheekaynaya Xasan Sheekh muxuu yahay? Dagaalku hadda leeyahay ha loo diyaargaroobo waa kii ugu dambeeyey. Madaxweyne, intaad adigu fakerayso in ka badanaan fakeraynaa. Nagama aqoon badnid, waxaa tahayna waan baranna. Waagaan jalbaysnayn oo aanu adiga kuu moodayn inaad tahay daacad ee aan kuu bixinay Dal Xureeye, wallaahi bay ka tahay maanta in magacaasi lagugu yeeri doono. Dal Xureeye uma qalantid, ummad Soomaaliyeed inaad sii hogaamiseen uma qalantid. Cid aad madaxweyne u tahayna ma jiro. Wallahi inaysan dembi ugu ahayn. Maanta Xasan Sheekh ciduu madaxweyne u yahay ma jiro. Sabab, hadda madaxweynaha muddaan doorannay, muddadii aan doorannay ma ku heshiinay inuu noo sii joogo? Maya. Siduu marka aniga qiime xaggayga uga yeelanaya? Haddii Xasan Sheekh muddaxileedkiisu dhammaaday, uu diiday inaan ku heshiino, waxaan anna ku dhawaaqaynaa: madaxweyne cid aad u tahay ma jirto, cid aad madaxweyne u tahay ma jirto. Sidaa darteed marka madaxweynenimadu darajo iyo sharaf ayay salka ku haysaa, laakiin shacab la xasuuqo, dad la caburiyo, xoog dowladeed oo ummad loo sheegto, cid madaxweyne ku noqonaysa ma jirto. Wuxuu yidhi kuwa nabadda necab, taasoo ula jeedo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. War madaxweynuhu, nabaddiid aan adiga ahayn miyaa jira? Markuu maanta leeyahay Soomaaliya laba cadow ay leedahay, cadowga argagixisada iyo kuwa nabadda necab. Madaxweyne, cidda nabadda necab ee mar kasta rabshad iyo dhibaato ka shaqaysa waa adiga. Waa adiga qoraga la cararaya deegaanada Puntland oo dadka shacabkee nabadda haysta ku dhibaataynaya. Nabaddiid aan adiga ahayn ma jiraan? Aan Ilaahay ka baqo. Qof maanta qora haysta oo ummad amni haysata dhibaato ku haya oon adiga ahayn ma jiraan? Mushaar baad u qorto maleeshiyaad si ay amniga qalqal u geliyaan. Markaasaad maanta ummadda waxaad u sheegaysaa, adoo ciidamadii la hadlaya, laba cadow waan leenahay, cadowgeyna koowaad waa argagixiso, cadowgeyna labaadna waa kuwa nabadda neceb. Madaxweyne, hadduu cadow jiro waa labo. Qofka argagixisada labeeyana Waa nabaddiidka adiga ah ee Koonfur Galbeedoo nabada, Baydhaboo nabada qoray ku weeraray. Ninkii Raas Kambooni qoriga la aado waa adiga. Nabaddiidka aanu leenahayna cid kale ma ah, waa adiga, cadowga labaad ee Soomaaliya. Waa haddaynu Ilaahay ka baqno. Maanta waxay taagan tahay marka, yay dani ugu jirtaa inuu Xasan Sheekh dalka sii maamulo? Cidna. War yaa barwaaqaysan? Qofna. War yaanan cadaalad darro iyo dhibaato dowladda Xasan Sheekh aan la kulmin? Cidna. Qof kasta waa dhiban tahay. Waxaa kula gudboon marka inaad qayb ka noqoto meel kasta oo lagula dagaalamayo keligii taliyahaasi baahan ee ummadda Soomaaliyeed inuu been ku hogaamiyo doonaya. Tooshkaan la dabal istaagi doonaa, meel kastaan ka kashafi doonaa. Adiguna isha ku hay oo ha ka fogaan janalada YouTubeyada Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Waa halka aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Run baad iigu imaanaysaa, run baad igu taageeraysaa ama run baad igu naxaysaa. Wixii jira halkan ayaan ka soo gudbiyaa. Isha ku hay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu dambeeya iyo xaaladaha dalka taagan YouTubeyada Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.